Daawadayaal, sida aad hortiina ka arkaysaan waa Cabdifataax Aadan Warsame Maryare oo aanan u baahnayn in halkan aan idinkaga warramo. Cabdifataax waxa uu ka mid yahay dadkii deganaa, dadka degan magaaladan Toronto muddo 20 sano ka badan, islamarkaana xogogaal u ah arrimaha Soomaalida, gaar ahaan isboortiga oo uu yahay topic-ga aynu ka hadlayno. Cabdifataax, inta aynan u gelin barnaamijkan, bal wax yar, dadka Soomaaliyeed si fiican bay ku garanayaan, laakiin inaad isboortiga, maadaama aad ka dhalatay qoys isboortiya, wax yar taariikhdaadii isboorti iyo sidaad ugu soo biirtay in haddii aad in yar aad inooga sheegi karta, Cabdifataax.
Aniga waxaan la dhashay, Allah naxariistee, Mahad Aadan Warsame, Mahad Maryare, oo naadiga Mahad Aadan Warsame, Mahad Maryare, oo naadiga Badda basketballka u ahaan jiray kabtan una ahaa point guard sanadihii dhammaadkii 70-meeyadii ilaa iyo bilowgii 80-meeyadii. Naadiga Badda waxay ku guulaysteen laba mar, maaragtay, koobka horyaalka, laba marna General Daud. Walaalkii Mahad, Allah naxariistee, wuu ciyaari jiray. Walaalkeena wuxuu ku geeriyooday shil baabuur Canada 1988kii ama 1988-dii. Aniga shakhsi ahaan waxaa kaloo ila dhashay Cabdirasaaq oo u ciyaari jiray, Cabdisaaq Maryare, oo bardo asna u ciyaari jiray, maaragtay, Mabacadda ilaa uu Soomaaliya ka soo tegay. Ilaa iyo 89kii ayuu Mabacadda ahaa. Wuxuu ku biiray Mabacadda 80-meeyadii, ka hor Muqdisho u ciyaaray ama Munishibio. Wuxuu u saftay gobolka Banaadir sanadkii 1983-dii. Waxaan kaloo iloobay walaalkay Mahad, Allah naxariistay, wuxuu u saftay gobolka Banaadir 1976kii, waxayna qaadeen, maaragtay, koobkii. Waxay ku guulaysteen asaga iyo Cabdo Cali Warsame oo asna walaalkii ah, walaalkii best friendkiisu ahaa. So therefore aniga, maaragtay, therefore, maaragtay, he has been my friend, maaragtay, my brother since, maaragtay, walaalkii oo, maaragtay, noolaa iyo intuu dhintayba. Familkaas ayaan ka dhashtay oo runtaa. Aniga shakhsi ahaan waxaan ahaa, labada walaalahay waxay ciyaareen basketball, aniga waan ka duwanaa. Aniga waxaan ciyaaray kubadda cagta. Nasiib uma yeelan inaan heerka koowaad ka ciyaaro, laakiin waxaa i qaatay gobollada. Waxaan saftay gobolka Nugaal ayaan laba mar saftay, laakiin anoo yar ayaa waxay qaatay macalin Giftin. Waxaan ka mid ahaa naadiga, maaragtay, Weged. Waxaan ahaa Serie C ama Serie, kabacdina Serie B. Marka intaan, maaragtay, Serie A-da noqonne, Serie A intaan noqonne, Soomaaliya waan ka soo tegay. Marka xaggan baan imid Canada 86, 87 iyo 88 ciyaaraha xaggan lagu qabtay, 89 ciyaaraha lagu qabtay. Ciyaarahaas degmooyinka ahayn waa ciyaaray, degmada Hordaagaan u ciyaaray. 90-kii waxaa la aasaasay kooxdii ugu horreysay magaalada Toronto, kooxdaas oo magaceeda la yidhaahdo Banaadir oo ilaa ay hadda dhisan. Waxaan ku guulaysanay sideed koob oo ciyaaraha Somali Week. Aniguna, maaragtay, sideeddaas koob waa ciyaarayay. Waxaan ka mid ahaa active player baan ahaa oo Banaadir ka tirsan, qayb weyn baan ku lahaa. Marka ciyaarahayga xaggaas waxaan ka retire gareeyey 2004-tii ayaan ka retire garoobay ciyaaraha kubadda. Weli involve baan ku ahay, maxaa yeelay, saa u sheegtay Muxudiin, waxaan ka imid family, maaragtay, sports ah. Aniga ku dhahay sports aan ahay. So marka sportska lagama weynaado, lagama, maaragtay, duqoobo. Marka I still love, maaragtay, soccer very much, and basketballna waa ciyaaraa, but not as good as soccer. Marka both, labadaba waa ciyaaraa iyo ciyaaro walba, wax walba waa xiiseeya, dabaasha, ciyaaraha, maaragtay, sideedaba ciyaaruhu, maaragtay, waa waxa, maaragtay, carruurta lagu barbaariyo. Aniga waxaan rabaa inaan kula share gareeyo experience oo ciyaaraha aan ka dhaxlay. Alxamdulilah, noloshayda, maaragtay, sigaarna ma cabin, jaadna ma cunin, khamri iyona iska dhaaf. Waxaasoo idil haddaysan ahaan lahayn ciyaaraha iyo barbaarinta lagu soo barbaariyo ciyaaraha, waxaa suurtagal ah, maaragtay, in, maaragtay, balwadaha ama dhinaca kale aan u leexan lahaa. Alxamdulilah, marka ciyaaraha, maaragtay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Carruurta waxay ka, maaragtay, ciyaarta waxay ka ilaalisaa, maaragtay, inuu, maaragtay, saaxiib xun yeesho. Waxay dhowr, macnaha, qofka shakhsiga ama cunuga yar, maaragtay, waxay dhistaa jirkiisa, caqligiisa iyo, maaragtay, iyo niyaddiisa intaba. Marka ciyaaruhu waa wax muhiim u ah in carruurta lagu barbaariyo.
Cabdifataax, sida kaa muuqata, dadka degan dhulkan waxay aad isaga ilaaliyaan runtii miisaanka oo aysan kontarooli karin. Adigu miisaan ahaan intaan ku arkayey wax iska kaa bedelay male, oo sidii qof taga meelaha miisaanka laisaga dhima, gym-amka, runtii miisaankaagu waa meel dhexaad.
Arrintaasi soo muujin mayso in weli maaragtay isboortigii aad ku dhex jirto?
Ha, waa run. Soccerka wuxuu ku siiyaa maaragtay marka gymka marka la tago alaaba laba wax baa la sameeyaa: ama bir baa la qaadaa ama cardio baa la sameeyaa. Marka cardiovascular wuxuu u fiican yahay wadnahaagana ugu fiican yahay, jirkaagana ugu fiican yahay. Laakiin markaa ciyaaraysid kubadda cagta ama kubadda koleyga ama maaragtay sports oo dhan, maaragtay cardioga oo maaragtay aad ku qaadan lahayd orodka ama stair maaragtay millka aad fuul lahayd, aad ku carar lahayd markay winterka tahay, uma baahnid. Maaragtay haddii aad maaragtay indoor soccer aad ciyaartid ama indoor basketball aad ciyaartid, labadaba waa ka badbaadaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn oo maaragtay kubadda loo ciyaaro waxa waaye qofku inuu shapekiisa fiicnaado. North American waa og tahay, maaragtay miisaanku wuxuu keenaa maaragtay dhibaatooyin fara badan uu keenaa. Wuxuu keenaa maaragtay sokorta ama maaragtay dhiigkar. Wuxuu kaloo keenaa waxyaabo badan, jiro badan buu keenaa. Waxaa ka mid ah cholesterol waxaa ay noqonayo. Waxyaabahaasoo idil macnaha waa wax la xiriira lack of exercise. Marka qofka bini aadamka ah, ama ha jiro maaragtay 15 ama 10 ama 5 sano cunuga ha ahaado, ama 50 ha jiro ama 60 ha jiro, waddankan aan ku noolnahay Canada khaasatan ama North America, magaalada Toronto, waxaad og tahay maaragtay dadkan aan la noolnahay sida maaragtay ay ula dagaalaan waxyaabahaas. Annaga Soomaali ahaan cuntada aad baan u jecelnahay, khaasatan red meatka aad baan u cunnaa. Marka hilib ari meel walbaan tagnay, hilib ari, hilib ari, hilib ari iyo hilib geel baan dhahnaa. Marka ayaduna dhibkeeda leedahay. Marka qofka bini aadamka waxaa la gudboon mar walbaba in maaragtay uu active ahaado with the respect of sports. Marka waa wax loo baahan yahay, waa wax maaragtay annaga ahaan waalidiinta maaragtay marka hore inaan maaragtay aan ka caajisin oo maaragtay qofku waa inuu at least weekii waa inuu twice maaragtay exercise sameeyo hadduusan wax kala awoodin. Carruurtana waa in lagu barbaariyo. Marka waa wax qurxoon.
Cabdifataax, aniga oo runtii daba taagan arrintan, gaar ahaan adiga ku ah, intii isboortiga aad ciyaaraysay, hadday noqon lahayd Soomaaliya iyo haddii ay noqon lahayd ciyaariha Soomaaliya Weekyada lagu qabto Toronto, ma xasuusan kartaa ciyaartii kuugu fiicneyd oo ilaa hadda maskaxdaada ka goylaadahay?
Haa, kolley waxay noqonaysaa Soomaaliya markaan ciyaaraya junior baan ahaa, marka wax weyn maba samaynba. Laakiin Canada waa meeshaan macnaha sidii runta aan maaragtay aan ugu barbaaray markay noqoto xagga sportska, aan ku baaluqay xagga sportska. Marka waan xasuustaa annagu maaragtay Banaadir ciyaarahan Somali Week ka hor waxaan ciyaarnay maaragtay meeshan waxaan ka bilownay liiga Canada ama Toronto ka jiray. Waxaa la oran jiray MTSA, Metro Toronto Soccer League marka lasoo gaabiyo loo yaqaano MTSA. Waxaan ka soo bilownay, Muxidiin, divisionka saddexaad. Waxaan ku guulaysanay divisionka saddexaad annagoon marnaba barbardhac xataa gelin. Waan ka gudubnay divisionka labaad baan u gudubnay, waan ka gudubnay division koowaad baan u gudubnay, ilaa aan gaarno Premier Leaguea. Marka intaasna aniga kooxda Banaadir waan u ciyaarayay. Macnaha haddaan xusuusto ciyaarihii igu xiisaha badnaa waxay ahayd anoo la ciyaaray raggii laacibiintii Soomaaliya oo qaranka Soomaaliya ugu khatarsanaa, laacibiintii sida maaragtay Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti loo yaqaano, Turumbo, macnaha Cabdi Aadan, waa ay kala maqan yihiin hadda, iyo rag badan oon halkan kusoo koobi karin, Axmed Cabaas. Marka raggaas markaa garoon la geshid, macnaha Soomaaliyana aad ku daawan jirtid, aniga tumiya waxay ahayd wax weyn ila ahayd, wax aad iyo aad iyo aad u xiiso badan ila ahayd. Ma isdheheen weligay noloshayda Mukhtaar iyo maaragtay iyo Turumbo iyo Axmed Cabaas oo kale ayaad garoon la gelaysaa. Khaasatan maaragtay Axmed Cabaas waa isku da' baan nahay, laakiin Mukhtaar iyo Turumbo isma lahayn weligay garoon la gelaysaa. Marka runtii wax ay xiiso geliyee noqotay. Runtii waxay noqotay markaan maaragtay ciyaaraha bilaabaynay anoo nin yara waxaan aad ugu farxo. Waa jirtaa ciyaar maaragtay shakhsiyan aan maaragtay aan ka hadli karo oo aan jeclahay inaan dhaho maaragtay ciyaartii ugu fiicneed ahayd waa ciyaar aan la ciyaarnay maaragtay Somali Week. Waxaan qiyaasayaa tiimkaas inuu ahaa tiimka magaciisa la odhan jiray Taarikh, oo annaga Banaadir ahaan aan uga guulaysanay 7-0. Marka mar walba waa koox maaragtay si fiican uga guulaystid, kolley waxa iloobaysid ma aha. Ciyaaro badanaan ciyaarnay. Marka ciyaaraha maaragtay ciyaar walbaba waxay lahayd xiise gooni ay lahayd, laakiin taas ay ugu xiiso badnayd.
Cabdifataax Maryare, cayaarihii Soomaali Wiiga ma la kowsatay markii la bilaabayay? Haddii aad la kowsatayna, bal waagaas dadka Soomaaliyeed dareenkooda sidee buu ahaa, maadaama midnimo weyn ay jirtay oo dadku isku duubnaa bilowgii cayaarihii Soomaali Wiiga? Bal ka warram wax yar, bal faahfaahan yar nagaga siibo.
Waa la kowsaday. Waxaan xusuustaa.